Bes bes bes, shacabku inoo dambeeya. Cabdisalaad ma hadda shaqeyn ma maaya kani. Horta aad baad u mahadsantihiin si aad xafladda igu marti qaateen. Idaacad badanna ka hadli maayo. Saddex qodob baan kusoo koobayaa warka gebigeeda. Qodob toddobaadkan xuquuqda dumarka iyo waxani waa wax haayada iyo dad inoo keeneen oo dumarka caqiidadooda lagu khalkhalgelinayo. Dadka xuquuqda nala doonaya dumarkooda haddaad aragtaan say ula dhaqmaan, wallahi inaydan xuquuq ka sheekayseen. 1882kii England dumarka waddooyinka lagu iibinayay wax $3 ka yar baa la kala siisanayay. Talyaaniga yacni ninka gacantiisa ku hayay inay gabadhiisu noolaatay inay dhimato labadaba sida xayawaanka loola dhaqmi. Israa'iil waqtiyadii hore yacni dumarku waxay ahaayeen xasharaad oo kale, maalinkii 10 goor baa la furi jiray, sidii biyahan way ka fududaan furitaanka. Yacni kitaabkooda Baybalka waxaa ku qoran gabadha uurka markay qaato waa nacdal iyo cadho Ilaahay, geedkii Aadam siise baa lagaga jarayaa baa ku qoran kitaabkooda. De horta jananadan islaamiga iyo malaha True Cable jannada midaan daawan oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala markuu dumarkeenna uu sharfayo: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu. Eeg, Ilaahay uurkii buu sheegaya, kagamuu hadhin. Ilaahay wuxuu sii raaciyey dhibtii iyo eedaadkii ay la martay. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Maanta wax walba waad qabateen, wasiiraad noqoteen, madax baad noqoteen, kubaddaad ciyaartaan, maca musarcaad nala ciyaartay. Miyaa Stephanie McMahon aabaheed McMahon feedhaha isku celisa weliba ka badisa. Maanta nin kastoo cararaya, kuuli, wastaad, xamaal, gebigood waxay wada cararayaan waa dumar. Wallaahi inaydaan xuquuq ka sheekayseen waxaanu ku jirna haddaad garanaysaan. Weli far baanu dubba idinkaga dhicin oo sallaan baan idinla siiban ama moofaydaan duhur shidin, weli miishaar baan idinku baxsan oo musbaar aad loox ku wadeen baan gacanta idinkaga fakan, ama jiidda horaan laydinkiinoo laydin difaaca dalka, ama jeeg baan idinku hoos bixin oo gaadhaan idinku fadhiisan. Wallahi inaydaan xuquuq ka sheekayseen. Qodobka ugu muhiimsan kaga baxayaana wuxuu yahay xafladda maanta.